Reer Xamarka dagaal ma kasaayaan, waa la isjijiidanaa. War aniga dhuusa.
In arrinta laiska dhammeeyo, faataxa qaadata, ma ogashahay?
Maya, aniga haddii oo anoo dad kale celinayo wax ligu dhufa lahaa caafi. Si bareera liiyadi.
Wax lagugu dhufto bareer waa miya?
Waa bareer.
Shaqaynaysaa jooga xagga dugsigii iskuulkii ka bartay xag gobol waaye. Abbaaya mala kasaaya, hawadaa lagaa keenaa, jalaafaa lagu bixinaa, dhulka ku dhacee. Reer Xamar dagaal ma kasaysiin. Naagti rabta in dagaal barato, gobol ha aado. Haye abo, waa kusoo degaa. Naagti rabta dagaal, gobol ha aado si usoo barato. Wallaahi dagaal ma yaqaanaan reer Xamar. Ey balansa brr ay ku jiraan. Maxaa markii las arko jecda laisku tumo ama las dhaafo, wax ma ka dhexeeyaanbo. Teeda kale ani wallaahi haddaa caytami lahaay, bismillaahi raxmaan raxiim, waa horaa lagu kala carar lahay adduunyadad. Waxaa dadka caynaa waa ka yaabay. Qof bili-aadanka markaa horta caynaysid, maaragtay, oo aa rabti inaa wax ka sheegtid oo aa rabti inaa u gaftid, waa inaa yacni qofkaas caddeyn ku heysid. Bal ka waran qofaa caddeyn, adoo caddeyn qof ku haayo oo qofkii la ogyahay inuu maanta guri keligiis degan yahay, oo la ogyahay, waxaa la dhihi jiray in oo gobolo u safro qofkaaseeto oo xoolihiisa safriyo, qofaa lagu ogyahay. Mobiilka shaqadaasaan loo soo waca guys, jaanis dhammeeyo walaahi. Qofaa marka waxaa la dhihi jiray oo lagu ogyahay, fiiriya, qof marka waxaa artina ceysid dembigiisa waa inaa caddeyn ku heysaa. Qof isi dembigiisa caddeyn lagu haayo oo qof kale caynayo dembi caddeyn ku hayn, ka waran? Naa gurihooda joogto oo curada ah oo biil iyo baati laga rabo oo waxaa waaye ciddeeda saas u biisho oo u dhidido u shaqaysato baa naag guri keliya degan oo tumata oo gobolada tigid loogu jaro aadaan. Oo hata hal mid kalean ii sheegaa, aa caynays qof. Mideeda kale mida jirtaan ii sheegaa, naagaha caanka ee maaragtay, siiba kuwa maalmahan ani qofka aatuma, qof aa dhaqan xumo ku tumooyo waa horta waa idbinooyaa, wanaagayga ta xumaan miiga ahaa. Teeda kaleeto, nimanka iyo naagaha aa ogahay waa isla jiiftaan, horta guryaha isla degan yihiin. Niman caana iyo naaga caana gurya isla deganaa jiro oo hal sariir wada jiifto, qol isku soo xirtaan oo hal meel ku wada jiiftaan, hal guri degan. Nin iyo naag kale ajnabi guri isla degan, maxaa waxaas? Dhaqan xumo bilowgeed waay. Ilaahay laga cabsado, walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo laabto, salaada Ilaahay hala tukado. Qofkii wax ku dhaha iska celi, qofkaa wax ku dhihin iska dhaaf, sinada iska daaya. Maxaa qaldan? Gabar aarabina inta magaceeda ka sheega waxaa jirto, Ramadaanka waxaa ka dhineed 4 beri, Ramadaanka ka dhineed 5 beri. Afartii beri ka horeysa baxday, sinaday soo khatimaysay. Maalintii u dambeysana Ramadaankaa la bilaabay. Inta ka horeysa oo afarta beri Ramadaan ka dhinaana waa lasoo khatimayay. Aniga Bishaaro Maxamuud Dege iyo Fidsi Cumar Aadan ay dhashay iyo Cumar Abuukar Jiirakh. Aabeena Madiino joogaa, oodeena Walwadaagi joogtaa. Marna guriga aabee aada, marna gurigoodii aada, guri kale ma aada. Mar guriga habrayaasha xitaa ma aadaani, ma fahanteen? Tee kale ani si loo cayto maksaayey, si loo dhaq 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 loo dhaa maksaayey. Dhaqan naageedkaas inaa barto waa jeclaa lahaa, laakiin ma baran karin, absolutely, because of naag caytanto waa naag wax caayi dhaqdhaq malayga baranani. Aan horta ma cayti maqaani walaa. Haddii caayi aqoon lahaa sida gabdhaha dharta waa jecla dhaqan gabdhaha inaa bartaani, laakiin ma baran kari because of dhaqan wiileeda aqaanaani. Wiil meel kusoo fadhiista ama kuwa sanadka arto nimankii khaniisiin ama sanadkaa niman ma jiraan. Nimanka 80% khaniisiin waay, ma fahanti? Laga yaaba 20-ka oo niman rag ee way yaryihiin. Marka sanadkaa raggiyaaba shaqada dumarka haayo, raggiyaa shaqada dumarka lagu talagalay raggiyaa haayo. Anaga marka waa inaa sida ragga camal u dhaqanaa, waa inay raggu caytamaan, waa inay raggu leefaf soo furtaan, waa inay dhahaan heblaayaasaan yeesha, heblaayaa waxaan sameys, waa inay dhahaan. Dumarkuna markay hadal is dhahaan inay goosaaska daashaan, lagu kala tago. Fahantum? Marka gabdho, Ragga shaqadeynay noo haayaan, iyaga haas caacaytamaan. Ninkii waxyar la xagto waa soo sawir, ha soo dhigo. Dhaafa dhaqdhaqda wanaag yaa kuwada socono, fahantum? Aniga teeda kale anaa nafteeda ku mashquulsan, dalxiiskeyga iyo nafteeda iyo teeda kale ganacsina kusoo biiri waa idii sheega maho. Snapchatkeyga taga, gabdhaha wejiga haaraha ku leh, kuwa bidaarta leh, kuwa weji finanka galay, kuwa weji shucac, gabdha filterka qaban karina, gabdha filterka qabanayna la arkabe. Filterka xitaa waa nii qaban lahaa bayaalo. Xashiishka iska dhaafa iyo qashinka aa cunaysa. Ilaah u laabto, wejigiina saas oo nuur salaadaa ka muuqato. Ilaah u laabta. Haddii arabtiina waxaan ii keena serum wejiga u roon. Snapchatkeyga taalaa ka doonta. Leefkana dhow waan iisoo galaa. Ciao. Teeda kale hal mid kale rabaa inaa dhaho last minute daartiin oo duuban kartiin. Aniga nin iyo naag Xamar joog wax ii qaadayo ma lahan. Okay, naag faka mursadaa oo laandheera oo hilibiya oo habar Maxamed oo oo reer Faaraxa oo Cabdulla Faarax ee ahe yaa nin iyo naag wax ii qaadaya magaalada malahan. Shanshantaas kusoo raacdin xitaa waxa igu cuneysay male. Nin iyo naag si loola dagaalaman Ilaaha i baray. Magaaladaasaa jiifaa ama oobi qor ama maxkamadii dacweeya, waxa ii qaadaysay male. Ninkii naagtii maalin naagtii TikTok ku jirta haddaa dhahooya, naagtii TikTok ku jirto oo caan ah oo TikTok ku jirto, maalin video laygu caynaya repost dhahdo, maalin naagta video kayga oo aniga laygu caynaya ama wax lay dhahaa repost dhahdo, fi amaanillaah. Repost le waayaa. Naag video kayga laygu caynaya repost dhahdo, Xamaraas la joognaa, caana ma kala habeeno, waa kaa caay ma kasaayani, ma fahmino. Nin naagna gacmahaas ilaa isiiya, haba yar yaraadaan, laakiin awooday leedahay. Awoodda qalbiga ka imaataa, dhir iyo ma ka imaato. Love you. Ani jeclatay kala shaxshaxmiga dareemusi naftiina ku dadaala quwaysta walaalayaalo. Waxaa maxay horte wiil muxuu dhahay kowiil oo reer Jubita waxaa arka oo jecel shaxtar badan. Haa, qubayskaa lisdheeryahay, lama kala qurux badnay, qubayskaa lisdheeryahay iyo diinta. Oo
In arrinta laiska dhameeyo faataxa qaadata ma ogashahay?
Maya, aniga haddii oo anoo dad kale celinayo wax ligu dhufa lahaa caafi. Si bareera liiyadi.
Wax lagugu dhufto bareer waa miya?
Ah, bareer oo ahaa.
Si fiican.
Bareerna cafis ma galo. Aniga faataxana ma aqaan, dhaqanka Soomaalida ma naqaan, dagoodiyana la dhahaa. Anaga waxayna xalaal ama waa cafina ama waa qaadanaa wax.
Ninkaa macnaha warkiisa waxaa waaye in soo kooba magaalada cideeda keligeeya joogo, jugta i gaartina makasabraay, waxay in lii lacageeyaa rabaa waa.
Inaan anaga dad soo garaafeynayna ognahay.
Macnaha waxaa leeyahay waxa aad hadhow beri waxaan faatax ka maraayo maba jirtoba.
Maba jirto. Anaga haddii aan wax sameyn ana la qabsado.
Horta Ilaahay ha ku caafiyo. Habeen wareegga marran jooji ku dhahay xalay adi caawa xalay wax ad lagu wadina kugu dhacay habeenka kale inta laag waxa lagu wado.
Soo socda.
Hore islaameena in arrinta laiska dhameeyo faataxa qaadata ma ogashahay?
Maya, aniga haddii oo anoo dad kale celinayo wax ligu dhufa lahaa caafi. Si bareera liiyadi.
Wax lagugu dhufto bareer waa miya?
Ah, bareer oo ahaa.
Si fiican.
Bareerna cafis ma galo. Aniga faataxana ma aqaan, dhaqanka Soomaalida ma naqaan, dagoodiyana la dhahaa. Anaga waxayna xalaal ama waa cafina ama waa qaadanaa wax.
Ninkaa macnaha warkiisa waxaa waaye in soo kooba magaalada cideeda keligeeya joogo, jugta i gaartina makasabraay, waxay in lii lacageeyaa rabaa waa.
Inaan anaga dad soo garaafeynayna ognahay.
Macnaha waxaa leeyahay waxa aad hadhow beri waxaan faatax ka maraayo maba jirtoba.
Maba jirto. Anaga haddii aan wax sameyn ana la qabsado.
Horta Ilaahay ha ku caafiyo. Habeen wareegga marran jooji ku dhahay xalay adi caawa xalay wax ad lagu wadina kugu dhacay habeenka kale inta laag waxa lagu wado.
Soo socda.
Hore islaameena.
Sheekadan oo Dhuubo Dhexyar iyo Maria Harlin ma aqaana meeshay ka bilaabatay, laakiin waxaa la dhahoyaa luuqa canjeerada waxaa jooga Bajaaj Labool iyo Qooqayga iyo Maria Harlin. Waxaa imaatay Dhuubo Dhexyar iyo laba qofood oo kale la socdeen, wiil gaariga ku wadaa iyo wiil kale. Way soo degtaa la Dhuubo Dhexyar Maria Harlin oo fadhisa. Waxay tiri, "Maria, waa kuu baahanahay, iisoo istaag." Maria Harlin dajaa way fahantay in lala dagaaloy, way shoogtay, maysan istaagina lalahay. Waxaa istaagay Qooqaaga iyo Bajaajle. Naagtan waxaa la Dhuubo Dhex Yar wixii Maria Harlin ku dhacayaba waxay ka jartay Bajaaj Laboy iyo maxaa la dhahay iyo Qooqaaga. Mid alaya maxaa Maria Harlin amba wax wado amba waxa wadan sakiina loo qaad, mindiya loo qato, waxaa la sheegaya. Laakiin hal gabar oo dumar ah hadday inta meel kusoo iiso istaag ku leed, mindiyaa sheegtay, ilaa qori hadday wadatana xitaa naf baa laisgeliyaa, hadii la dhimanaya dhereerka waa laiska tiraa.
Bajaaj laboya arkan Snap kusoo arka oo meel kasta ka duleelo. Waxaas dhan in kabaran adi dartaada nin loogu rido, waa naag aa iska celin kartid. Naag a waxaa kaa difaacayaan niman. Okay, Marie waxaa laga yaabaa inay yaabtay amba inay shoogtay. Dad qaar aa jira markay shoogaan aan wax qaban karin. Inay shoogtaa laga yaabaa Marie Harlin, oo yacni ayadii Dhuubo Dhex Yar weligay ma arka ayagoo isku dhaga hadlaya, weligay marka ayadoo iscaynaya, weligay xitaa ma arka ayagoo wax isdhahayo, wax isdhaafsanayo ma arkin. Laakiin waxaa la dhahoyaa Nasteexo Indho, gabadhii ayaan dhabeeta la dagaalaysa Dhuubo, baa saaxiibo ay ahaan jireen amba ayba yihiinba hadda xitaa. Marka su-aasha meeshtaan maxaa waye, Dhuubo gabadhaasay saaxiibo la tahay darteed may u diloosaa mise xanxan iyo shuxshuxay meelaha kasoo maqshay u diloosaa? Duubo waxayba noqotaba, Dhuubo waxayba noqotaba dilaaga aamusan. Naag kasta inay madaxa ka kabiso. Nasteexaan isdhaha way aarsana, way aarsana, ilaa hadda aarsan. Had Mary Harlina lagu daray. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji. Alaa kulli xaal, waxaa lahay Mary way fiicanta, wax ma gaarin xoogaa, laakiin way shoogtan, wayna yaabtay. Yaab waa yaabay hataa qof aa weligaa wax dhihin oo kale haddii oo yacni si caadi isku caayaanba isku afgaarin, hadduu inta kuwa imaado ku dhunaa soo istaag, waa naxaysaa walaal, waan waa roori lahay. Sababta qofkan wuxuu wata ma uu qof dagaal diyaar isku soo geliyey, yacni isku soo diyaar gareeyey, iyo qof oo dagaal diyaar u ahayn isku mid maaha mar kastaba. Alaa kulli xaal, walaalayaal, shuuta maka baqaysiin miyaa idig? Horta Dhuubo Dhexyar maxaa ku daar walaashayaadii? Naagii aanka dhan oo aa gelisad way yaaban yihiin, meel laga soo weerar way kasila yihiin. Alaa kul xaal, ilaahani amaasa nimanka biskooladay wateen, nimanka qorigay wateen la hooyaa, laakiin gabar leeba dagaalanta be. CCTV ga daawanayna anaka haddaana maqaayadda canjeerada taga caawadaas fiirsanaa. Horta walaalayaal, markaad dagaal galayseen hadda soo wacdiin, maxaa idinka halaawaya oo i wadatiin? Ani faark anaa duubi lahaa dhow waa la igu goobtay, gabar baa lagu goobtay iyo gabaraa wax ku goobatay iyo gabaraa qori, waxaas dhan waa idinka celbixi lahaa. Halkaas inta istaaga kaamirada sas qaba lahaa. Teda kale, ani wax markii wax dhacayaan wax duubaayo dadka oo ma ihi oo saas ayagoo kaamirada hay dhahayaan inta layka fiirsanaa wax kasta noo ka sheekeeya. Iwata waani barya iwata.